Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Shacabka Tiyo. Alab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka yaga caawa aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo aqbalay midnimada Soomaali weyn iyo Farmaajo oo ku dhuftay taariikh siyaasadeed oo uusan weligiis kasoo kabsan doonin. Puntland si toos ah ayay dagaalka ugu biirtay. Waxa uu ku dhawaaqay Siciid Deni war farxad geliyey dadka reer SSC. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ka degay Garowe si weynna halkaasi loogu soo dhoweeyey. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan Mahad Salaad oo sii hurinaya colaadda magaalada Baraawe, isaga oo ku qasbaya Cabdicasiis Laftagareen in ciidamadiisa gebi ahaanba Shabeellada Hoose uu kala baxo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta ay meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha Somaliland ayaa ogolaaday midnimada Soomaali weyn kadib markii si lama filaana Farmaajo arrintan uu uga dhaadhiciyey. Sir badan oo hadda bannaanka usoo baxday ayaa waxaa qarxiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed Khadar. Mahdi ayaana ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigay in Muuse Biixi Cabdi uu ka tanaasulay gooni isutaagga Somaliland, uuna dalbaday in midnimada Soomaali weyn uu raacayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey eedo ay ka mid yihiin inuu aqbalay in Somaliland la midowdo Soomaaliya, Farmaajo iyo Abiy Axmedna ay ka degaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mahdi Guuleed oo hadda ah xildhibaan qaran oo federaalka Soomaaliya ah ayaa madaxweyne Muuse Biixi ku tilmaamay shaqsi meel fog aan jirin oo midnimada Soomaali weyn ka jecel midnimada Somaliland. Isla markaana wuxuu tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi markii halkaas ay xaajadu marayso la yiri bal ka jawaab, waa lagu tanaasulayaa, Farmaajo ayaa kursiga kaaga kacaya, adiga ayaa noqonaysid madaxweynaha Soomaaliya, Farmaajo iyo Abiyna waxay ka degayaan magaalada Hargeysa, calanka Soomaaliya ayaadna halkaas ka taagaysaa, waayahay ayuu yiri. Laakiin markii shirka uu dhammaaday ayuu si halhaleel ah u dhididay Muuse Biixi, waxaana afkiisa kasoo fakatay anigu waa laygaaday. Halkaasi waxaa ku sugnaa Ismaaciil Cumar Geelle oo seedigiis ah, islamarkaana Farmaajo iyo Ismaaciil isma jecleene, laakiin Farmaajo ayaa yidhi wax kastoo midnimada Soomaali weyn ay ku dhacayso diyaar ayaanu ahay. Mahdi Guuleed wuxuu yidhi, waxa uu ku yidhi Soomaali way gumowday, waxayna u baahan tahay inaynu Soomaali daba qabano, ma jirto meel ay Soomaali ku kala tegi kartaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ereyadaasi dhahaya. Halkaasna waxaa ku caddeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo sheegay in shirka goobjoog uu ka ahaa. Wuxuu madaxweynahaas ku eedeeyey inuu yahay nin aysanba ka go'neen Somalilandnimada, laakiin hadda dhibaatooyinka sababta uu u bilaabay ay tahay arrimo uu ku tilmaamay inay tahay kuwo si hoose uu ku doonayo danihiisa inuu uga fushado. Dagaalka Laascaanood ayuu ku tilmaamay inuu xaqdaro yahay, ciidamada Somalilandna in laga bixiyo ay qasab tahay. Dhinaca kale, Puntland ayaa si toosa ugu biirtay dagaalka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war cusub ka soo saartay xiisadda dagaal ee weli ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Saciid Deni oo ka hor hadlayay golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan baaqa ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadan in Somaliland ay ciidamada militariga ah kala baxdo aagga magaalada Laascaanood ayna geyso Oog. Dani ayaa ku goodiyey in haddii Somaliland ka dhaga furaysato baaqaas ay si toosa ula safan doonaan ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dowladda Puntland waxay si aan qarsoodi lahayn u garab istaagi doontaa shacabka reer SSC haddii maamulka Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaga furaysto baaqyada golaha ammaanka iyo inta nabadda jecel ee ah in ciidamadiisa kala baxo magaalada Laascaanood, ayuu yidhi Saciid Deni. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inaan loo dulqaadan karin dhibaato uu sheegay in Somaliland ay ku hayso dadka reer Laascaanood. Hadalkan ayaa daba socda go-aankii Qaramada Midoobay Khamiistii hore kasoo baxay oo lagu dalbaday in Muuse muddo toddobaada ciidamadiisa uu kala baxo dhulka SSC.
Uuna geeyo Oog, kadibna wadahadal la isugu yimaado. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale dhammaan dhinacyada xusuusiyey waajibaadka ka saaran xeerarka caalamiga ah ee uu ka mid yahay xeerka caalamiga ah ee bini'aadanimada. Laakiin dhinaca SSC way qaateen, dhinaca Somalilandna way diideen. Somaliland shantii bilood ee dagaaladan ay socdeen, gebi ahaanba Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ka dhaga adeegay baaqyadii gudaha iyo kuwii dibadda ee ku saabsanaa xaaladda Somaliland iyo weliba SSC, dagaalkana in la joojiyo. Ex guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa ugu dambeyn gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal oo sanado badan uu ka maqnaa kadib markii dhowaan uu isaga baxay ka mid ahaanshihii Somaliland. Khaliif ayaa kulan horudhac ah madaxtooyada Puntland kula yeeshay Madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Si ballaaranna waxaa halkaas ugu soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa Puntland. Sidoo kale labada dhinac ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka Laascaanood, maadaama weli ay duqeymo ka socdaan magaaladaasi. Marka laga tago sawirada kulanka oo la faafiyey, ma jiro wax faahfaahin ah oo ay labada dhinac ka bixiyeen kulankaas oo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Cabdirasaaq Khaliif ayaa 11-kii bishan Juun 2023-ka iska casilay xilkii guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland iyo xilkii xildhibaannimo ee Somaliland uu ka hayay, isagoo sheegay dadkiisa inuu la dareen noqonayo Somalilandna ay burburtay. "Waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, xubinnimadii golaha iyo xisbigii Wadani ee aan ka tirsanaa," ayuu yidhi xilligaasi. Waxaana arrintaas aad ugu riyaaqay dadka Soomaaliyeed ee taageersan siyaasadda SSC oo wada tilmaamay inay muujinayso siyaasaddaasi mid aad iyo aad u sii xoojinaysa qadiyadda SSC ee ah in ay hesho isku kalsoonaan ay ku hanan karto guud ahaanba in ay noqoto maamul ka tirsan federaalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu eedeeyey inuu horinayo colaadda magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, hase ahaatee maamulka uusan ku shaqaynin. Mahad Salaad dad ka agdhow waxay sheegeen in uu la xiriiray madaxweynaha Koonfur Galbeed uuna ka dalbaday ciidamada halkaasi ku sugan ee Daraawiishta Koonfur Galbeed si deg deg ah in looga saaro. Ciidamada SNA ee halkaasi ku suganna inay kuwa qabiil yihiin ayay dadku isku raaceen, iyadoo odayaashii Irir Soomaali oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayay sheegeen inay layn doonaan ciidamada daraawiishta ee ku sugan magaalada Baraawe haddii si deg deg ah aan looga saarin, iyagoo tilmaamay magaaladan inay tahay magaalo Irir Soomaali oo cid kusoo xadgudbi kartaahi aysan jirin, iyadoo sidoo kale ay tilmaameen in nacayb gaar ah Lafta Gareen uu u qabo beelaha Irir Soomaali oo xitaa madaxweyne ku-xigeen halkaasi ay ku leeyihiin kor uu u hayo oo uusan sii daynin, iyadoona dagaalkan dadka intooda badan ay ku tilmaameen mid natiijo wanaagsan aan laga dhexli doonin. Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba diiday howshaasi, islamarkaana tilmaamay in isagu aysan qusaynin howlaha ku saabsan in ciidamadaas laga saaro deegaankooda, isagoo yiri waxaa fudud in la saaro ciidamada habka qabiil halkaasi ku jooga. Laakiin militariga ayaa ku doodaya in iyagu ay xoreeyeen dhulkan 10 sano ka hor, islamarkaana ay u dhinteen wiilal badanna ay ku waayeen, maantana aysan doonayn in si fudud halkaasi ay uga tagaan oo dad deegaan ay yihiin, taasi oo dad badan la yaab ku noqotay. Mahad Salaad ayaana isku dayi doona in awooddiisa uu u adeegsado dowladdan, islamarkaana dowladda Koonfur Galbeed uu ka dhaadhiciyo in ciidamadeeda halkaas ay ka saarto si nabad loo gaaro, isfaham loo gaaro, nabadduna ay u noqoto mid waarta, maadaama ciidamadan markii ay dagaalamayeen Koonfur Galbeed ciidamadeeda aysanba xilligaasi jirin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.